Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalina oo Maxamede, haddii maanta nin iyo naag isqabaan, soo hal qol inay wada degaan ma ah? Ninkan gabadhan hadduu rabo qolkiisu u dejin lahaa, qolkiisa iskula noolaan lahaayeen. Ila habeenuu dhan oo maqan yahay, intuu maqan yahay oo dhihi lahaa ee intaa doonta iska baashaa. Marka gabadhan wiilkan ma rabiyo, danna kama lahan, just filinkaasuu fiirsanaa, shilinka bes, lacagtaas bes oo ka fiirsanaya gabadhaas. Saa ani u arka waaye. Maxaa yeelay gabadhan wiilka way jeceshahay, wax walba hadduu dhaho way ka yeelaysaa. Wuu dhihi karaa naahodha is astur. 90-kii ma aha in cidiyo la xirto, 90-kii ma aha inaad baro ka saarnaato. Salaada Rabbigee duko, Ilaahay ka baq, isxijaab, naag la qabaa tahay, waxaa ka sheekeynaysid jooji. Gabadha marka waxaa waaye wiilkan ani 95% qaladka asan saaraya, because asiga Ilaahay boqolee ka dhigay, asigaa nin rag eh. Hadday gabadha qaloocantaha kii toosin lahaa asi waay, maahan asi inuu sii qaloociyo. Marka waxaa waaye Ilaahay horta dembigeena ha dhaafo adduunya aakhiro, laakiin 90% ninkaas wuu qaldan yahay. Ani umana arki inuu Istaahil rabo, inuu jecel yahay Istaahil jeceelna kama arki. Nin bal dhahay balka war haddana tan kale guriga isla degan yihiin, laba qolba ha kala deganaadaan, bal maa raashin lasoo goto oo raashinkii la karsado, maqaayadaa la aadaa sida iskaabulo, markaasuu daango usoo qaada, habeenkii oo dhan daangay cunaysaa. Daango nolol miyaa qof uur isku diyaarinayso? Ilaah baa idinku dhaariye. Maqaayadse raashinka guriga lagu korsado, wallaahi hadda cumro gabdhaha inta ila saaran, raashinka guriga lagu korsado, Ilaahayo maa dalax bilaash hataa cuntid, raashinka guriga lagu karsadaa healthy leh. Maqaayad marmar waa la iska tagaa, fani fani waa la iskaga soo cunaa, laakiin every single day maqaayadan aada aan hal waqti kasoo cunaa kalaan u deynaya. Waxaa dhihi lahaa Ilaahay wax walba ha u fududeeyo. Koley waa gabar Soomaaliyeed, laakiin guurka wuu ka xumaaday.
Sax.
Guurka wuu ka xumaaday.
Maasha Allah. Boqorad baa taa kuu soo celi doonaa mar labaad. Soo dhowow boqortooyo be kind.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Waa siday u sheegtay walaashan, waa sax.
Wacalaykum assalaam. Haye, ku soco baay, halkaa kasii qaado user 62 67.
One second.
Waa ku salaamay. Horta magacayga ma wato. Salaanka bacdi, dhammaantiin adinka dhanna waan islaamay. Horta gabadhan kor saaran anigoona hadalkeeda dabagalayo wax yar oonan ataagna iga ahayn.
Guys, midda kale shaashadda maa la gargaraaco, maa la share gareeyo, live goalka maa la taabto. Boqol iyo afar qof aa tihiin.
Style horta
Suga baay, qolkaa loo shaxaatamaya, maxaa kaa qaldan?
Haye u shaxaatan wiilka u garaaca shaashada.
Share baa la rabaa. Haa, qolka shaashadda gargaraaca, share gareeya. Waxa waaye qolka inuu isxiro lama rabo. Share gareeya. Haye, ku soo baxay.
Horta gabdho badan waxaan arkay dhahay Istaahil ninkaa ma dhaqanayo, ninkaa ma rabo, ninkaa keer ma ka dhacayo kala. Horta Istaahil gabar oo markii hore guur xalaala gashay ma ahayn. Wax guursada lama arko, wax qabana lama arko. In nin islaameed laiska eeday oo dad oo boyfriend ku wada jooga ay la yiraahdo naagta muu naga dhaqdo, muu naga hagaajiyo, this is no way, wax soconayo maaha inay wax kala la imaada. Ma fahanti? Gabadhan ninkii boorsaday u jiidatay, ilaahow mid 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 se ugu hayso, mid walba baanhoofka, hadba nin maalinba nin baanhoofka ugula kulmaysay, maqaayad ula gelaysay. Ay nimankiina maqaayadda markay ugu tagtay dhaqan fiican ulama tegaysay, dhaqan xun ula tagtay. Arkeen inay gabadhan dhacdhac tahay. Meeshana waa ka daawadaan Soomaalida, media waa la socdaan, waxay ku hadlaysana waa wada ogyihiin. Ayay ka wada carareen. Kanoo cirka laga soo riday oo balaayo qabo aa soo dhaweeyey, ayadoo dhehaysa kaamka kiniisadda ma tagaa, gaalo ma noqdaa, ma isdhiibaa, xagga ma ka boodaa, ayadoo ku hayso ayay u yeeratay. Snapchatkay ku jireen. Ii ima uu yiri, meeshay soo wada galeen, waa isguursay tiri, October aan ku guursanaa uu yiri. May, October ma sugi kara tiri. Markii dambena waxay noo soo dhejiyeen waa isqabnaa. Daahir ku marana su-aashaas la weydiiyey inuusan ninkaasi qabin, wax ka dhexeeyana jirin guur ah. Asna waa sheega, iyadana waa sheegtay. Soomaalidu waa isdhindhatiraa, waa isdhegatira, waxay leeyihin gabadha waa la qabaa, mana ka dhaqmo. Horta gabadhaa cid qabtaa iska yar. Ninka aad dhahaysay muu guri dejista, asaaba guri haysanba. Isaga maaragtay aanba guri haysan.
Qofka markuu waxaa la naftii gabe naf kala naftii gabe aali naf kale ma kalkaalo. Qofka markuu asaga wax haysto oo wax samaysto oo wax nolol haysto ayuu qof kalena nolol u samayn karaa. Sharciga Yurub u yaalana waxaa waaya ninkaa naagta asaga ma qaabilin, dowladaa qaabishay, qaxooti ka tahay, meel ku ogeyd ee kasoo carartay. Naagtan dhuumad waay, ma fahantay? Kaamay degan tahay, kaamkaas inay ku sugto nolosheeda, ku dhamaysato, guri ka hesho, guri la dejiyo. Nidaamka ay dadka dhan Yurub iska dhiiba, annaga dhan qaxootiyaan kusoo wada galnay, wadamadan ma lihin, laakiin nidaamaa jiro oo guri lagu dego, nidaam lagu socdaa jiro. Haddaad dowladda inta iska indha tirto ood wax walba oo wasaqnimo aad fiyuus ka raadiso, markii lagu dowladda ku qabato meel kugu xirtana aad kasoo cararto. Dee ninka naagta asaga ma qaabilina, dowladda qaabilso. Dowladda si nidaam ha ula joogto Istaahil, si nidaamna guriha usoo saarata, ayada iskool ha tagto, wax ha qabsato. Hadday shaqaysan weyso oo iskool tegi weyso, wax qabsan weysana, ceyrtana waa ka xiranaya, sharcigana waa ka ceshanaya, wadankana waa ka carari doontaan, waa ogaan doontaan. Sababta tahay naagta siday ku socoto dee dadku kuma socdaa. Hadday dadku dhan saas samayn lahaayeen, qof Yurub ku noolaan lahaa ma jirto. Qof walba waxaa la dhihi lahaa mana shaqaysanaysa, waxna ma qabsanaysa, waxna ma baraysid, bax, wadankeena nooga bax. Waa la iska eri lahaa dadka dhan. Maskax ku filanna ma haysato, caqli ma haysato, waa naag weyn, naag yar ma aha. Dhaqan xumeyna Soomaalida lasoo doonataaba 24 saac. Intaa laiga sameeyey, kanaa laiga yeelay, xaggay ka dhacday, xaggay ka booday, dukaan tag, wax soo xad, wax caaytan, ilmo yar xoolahooda ka sheekey. Waxaan bal meeshaba loogu talagelina la imaataa. Hadda hadday dhaqan xumo samaynayso ama wax walba samaynayso, inay indhaha dadka ka qarisay ahayd. Ayadii ilaaha markaas ku xisaabtamaya, cid ka hadli lahayd iyo cid sawirkeeda soo qaadanayd ma jirto. Dadku sawiradooda waxay usoo qaadanayaan oo meesha usoo saarayaan inaan lagu dayan gabadhan dhaqan xumadeeda iyo nidaam xumadeeda iyo wasaqnimadeeda iyo waxay wadda inay qalad total tahay ayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo dhalinyarta soo baxaya looga digaya, iyo inaan haddii uuna hadeen ugu talagelin hala dhaafiyo. Wabillahi towfiiq.
Karaa.
Waayahay, Halkaa kasii qaado. May, waa lagaa horreeya, hal gabraa kaa horeyso. Haddii gabadha mashquul lahayn.
Haye.
Ku soco, ku soco, mashquul waa malaynaya, ku soco.
Aniga Cumaro.
Ah, Marin adaa ku mari, gabadhana ku xigtaa, Rihanna kaa horeysa, Rihanna ku soco.
Haye.
Adduunka Cumara, horta aadan ku salaamay bo. Horta adduunku waa adduunya gadoon.
Waa kaa qaada baa.
Adduunka waxaa la adduuna waa baha wasaa la adduuna. Adduunka waa adduunya gadoonaa la dhahay. Dadka hadlaya ma aragta, waa dadka waa shaydaan baa ku dhex abuuran. Adduunka waxaa la shaydaanka waxaa loo ballan qaaday cadaab. Soomaalidana waxaa loo ballan qaaday cadaab. Ma fahanta abo? Soomaalida inay wax hantaan ma ogiye, qof bahdilaan ma ogiye, ma Soomaali un soo maka saaray si u caynaa u caynaa u bahdilaa saageeda, faamilkeeda, hooyadeeda, ayadoo dhan la bahdilaa. Istaahil soo ma ahayn koox dhan oo isku soo raacda, qoomo dhan, Fircoon qof qoonkiisa isa soo wada raacay oo hal mar isbaheystay oo ku wada yaacay. Ma fahantay abo? Gabadhan horta qof loo joojinayo malaha. Naago badan social media waa iskeenaan ayagoo nin qaba iskeenaa, qofba maalinuu iskeenaa. Maalintaada waa imani, maanta waa maalintaada waa imani. Maanta ana haddaan qof bahdilo ama qof caayo, maalinteeda waa imaanay. Maalin taariikh ii qoran baa jirto oo aa imaan doono oo Ilaahay isoo qaban doono. Ma fahantay? Naag kastaba owlaaday leedahay, naag kasta gabaray leedahay. Guryihiinay ka shidan tahay iyo raggiinay ka shidan tahay, ma ilaashatiin. Haddana abow, waxa caynaya gabadhan waa dumar. Nin rag caynaya ma arkaysid. Waxaa la dhahay gaalada mataqaana dadku ma bahdisho. Maxaa tiri? Sharcigaa laga qaadaa. Gaal sharci kaama qaadaayo. Gaal wuxuu ku leeyahay hore u soco, kumana caynaayo, kumana bahdilaayo, kumana xamanaayo. Hore u soco ku leeyahay, keep going, because gaal muxuu rabaa? Happinesskaaga iyo noloshaada inay hore u socoto. Kuwa sharciga ka qaadaya waa Soomaali, kuwa jaajuuska waa Soomaali, kuwa wax dhacaya waa Soomaali, kuwa tuugta Soomaali weeyaan aboo macaane. Ma fahantay?
Gabadhan ic hadday soo tiraahdo waa laga soo hadlaa, shaqo kale ma haystaan. Soomaaliyay, waxaa lagu dhahay diinta waxay ku leedahay qofka walaalkaa u nasteexe oo hoos wax ugu sheeg, gadaal ka wac, hadduu kaa diidina dhabarka xejiyaa lagu dhahay. Ma aha inaa public isku soo raacdaan gabar aa caysaan. Istaahil qofay u nooshahay male, Ilaahay bay u nooshahay. Qofka wax dila waa Ilaahay, qofka wax xisaabiya waa Ilaahay. Xukunka ugu weyn oo maxkamadda la sheegaya Ilaahay baa ridaya. Way kaa dambaysaa maalinta judgmentka lagu xukumaayo. Maalin waxaa jirto oo adigana qofkaa celinayn oo markhaati kuu noqonaynin baa jirto, because Ilaahay wuu ku cafinaa, waa qofur raxiim. Laakiin qof bili aadan ah, addoon Ilaahay kuma cafinayo. Maalintaa dhimatayaa ku cafinaya. Marka cafinaysa malaha bahdilida qofka. Soomaalida waxay rabaan, Cumarow, in loo ahaado hostage. Ma fahamta? Adi fariiso, ha kicin, ha hadlin, ee waxaa cunin, sidii sanankii ma aragtay guri ugu xirno inay dadka haystaan ay jecelyiin. Hostage iyo blackmail ku haystaan. Blackmail waxaa la dhahaa qof bili aadan inaad haysatid. Dadku way iska haysanayaan. Qoftan yay u nooshahay? Ilaahay yaa keena? Ilaahay ma adi ma keeni? Ceisha adi leedaha kumay korin, waxba kaama haysto, guri aa leedahay ma fadhido, isku sharci ma tiidiin, only diintaas basa isla wadaagtaan iyo ashhadu an laa ilaaha illallah Maxamed rasuulallah, that's it. War hadda mataqaanaa, Cumarow, naaga badanaa hadda iskeenay. Naag ku dhahays ninkayga waa biraq intaa isku soo diyaariy. Naaga badanaa iskeenay, ma laga hadlaay? Naaga badanaa iskeeno social media ku jiro, ma laga hadlaya? Waa istaa looga hadlaa xumaanta dhan in dadka ay dhan ku dhaqmayaan, dumar laan isu soo wada raacay ay ku dhaqmayaan. Maxaa looga hadli waayey? Gabadhan yartaa loo wataa maxaa? Beri ka maalin waxaa imaan doontaa hooyadii inay dhilo noqoto oo gabadheedana dhilo noqoto, gurigiina ka shidan tahay. Adduunka silsilad wareegaysa waay. Naag kasto ilmaheeda ilma haysata, gabdhihiina uun ilaashada iyo naagihiinan is ilaaliya. Waana ka dhacay, aboo macaane. Wasalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsantahay. Sharaf iyo karaama uga hadashaa baay. Ku soco gabadhi kale taawe. Way degtay miya? Kuwiin, soo dhowo.
Socdaa.
Haa, Kuwiina, ku soco.
Taa in adeer dhammaantiin waana salaamo, waana farqada, waa istaahil baa u maleen. Horta Soomaalidu waxay dhahdaa ii sheeg qof bini'aadan haddaa wuxuu sheegay horta naftaada wuxuu sheeg sax taa ma diidanin. Mise horta gabadha hadda hadlaysay ee walaaley, adiga dumar baa taa, anoona kugu socon, adoo dumara ma jeclaan lahayd gabadhahaaga inay dhaqaxumo lagu sameeyo, inay dhaqaxumo sameeyaan, inay gabadhaada la bahdilo? Ma jeclaan lahayd? Ma jeclaateen walaale? Annagu dad muslinaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, haa.
Makaaga jawaabaa? Gabadhayda Ilaahay bay u nooshahay, waana xor. Qof bili Soomaali uma joojinayso intay adduunka nooshahay, because maskaxdaa laga soo koriyey, niyaddaa laga soo koriyey, waa naag dhisan. Qof bili aadan uma joojinayso.
Haye.
Maanta gabadhayda hadday boyfriend yeelato ee meelaha ku
Haye, waa mahadsan. Haye, Galmudugka horta annaga Soomaali iskama gadno, qofna Soomaali iskama gadee. Ilaahayga abuurtay buu qof walba ka baqaa. Hadda adigu haddaa wax walba cabtin iyo haddaa wax walba samaysin
Ilaahayga abuurtay buu qof walba ka baqaa.
Ciyaar xamar gal walaal mudka. Horta qof walba Ilaahay buu ka baqaa. Cid cid ka baqdaa iyo dadka qaba Soomaali. Soomaali maxaa iska galay? Soomaali ayadii baa kala tagtay, dal ahaan bay u kala tagtay, maskaxaan bay u kala tagtay, calan bay ku kala tagtay. Soomaali waxbana maahan. Mise annagoo dad muslinaana muslina oo Ilaahayga abuurtay inaan ka baqno, dhaqan baana lagu soo koriyey, diin baana lagu soo koriyey, wixii hooyooyinkan iyo aabooyinkan lagu soo koriyeen baa qof walbaba laaja wuxuu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Hadda gabar jahaniba ama Oromo ama Tagrey ama Kenyaati dhaqan bay leedaha. Haddii isqaws waa dhaqanka gurigooda yaalla. Mise annaga gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho sharaf laana, gabdho madraso lagu soo koriyey baana, gabdho diin lagu soo koriyey baana, gabdho xijaab lagu soo koriyey baana, gabdho ayaga lasoo dalbado oo geel iyo gambaan iyo dahab laga bixiyaana. Ma beenba? Gabdho raqiisa annaga ma nihin. Haddaan Soomaalinimo u hadlo, haddaa aragtid gabar raqiis ah oo afkeeda kortaroonayna, walaalay, waxyaalaha istaahil ku hadasho gabdhaha mucutubka xiran oo gaalada ah baana ku hadlin.
Gabar ku haysa ninkayga waa waxaasaa igu sameeyey. Anagu Istaahil waa gabar Soomaaliyeed, naga mid bay tahay. Waxaa rabnaa walaasho inay qurux badnaato, inay gabadhaas Soomaaliya gabdhaha Soomaaliya la mid noqoto, inay qiimaheeda garato, inay afkeeda xalaal iyo xaaraan ninka hadday ku hayso annaga wax nagama gelin. Hadday qarsanaysana ninkeeda ayada u taallaa. Mise annaga caruur baa meesha noo fadhido, dad muslinaa nahay, astaantii Soomaali bay wadataa, xaggaa soo fadhiisato afkayagii bay ku hadlaysaa. Dhegeyso.